Lek haadeer, hallo.
Ma maqal, adeero?
Haa.
Waxaaba islaa markii hore dembi baaban ku haysto, waxaa la siri intaadan hadalka dhammayn tolow ninku isagaa meesha ninkeeda kusoo saaray, laakiin haddaad isbarraxda aad tiri dee maaragtay maamaadaada ka garanaya inuu ninkaada nin aad adigu wadatay uusan hayn ee meesha iska yimid.
War anigu nin dhulbaantaanahay, curadkii dhulbaantaan oo nin hayaagaanahay.
Maasha Allah, si fiican.
Ilaahayna ima qarina, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Aw Faarax Geedi, laakiin reer Sheekh Saxaaq baa i reer abtiya. Sacad Muuse, Xuseena Bokor, Ismaaciil Jibriil ayaa i reer abtiya. Magac laga miskiin maaha.
Aad iyo
Ee waxa weeyaan aniga dabeecadayda waxay tahay gaal dil, gartiisana sii.
Waa saase.
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan nin kasta.
Samake Axmed Nool ma is aragteen oo shaqaynaya meel ma kulanteen?
Odoley ardaya xun madaxa il kala baxo, inta kale ha eegina.
Aadnaa noogu sii rafane.
Anigu arrintaas waa arrin khatare. Maxaa tiri? Madaxa il kala baxo, inta kale ha eegina.
Aada ugu sii rafane, ku soco.
Ya, waan ku bartay niyo ninkaaga mideeyo ya.
Soo maa.
Eeg waryaa Samakaab Axmed, waxbaan kaaga sheegayaa.
Inta
Raaskii ugu liit.
Inta xun iga qaraadeer, meesha waa social media, waa kuwa iisoo tumba raacay. Ay, ku soco.
Dee waa lagu tumba war social media ad iga weydiisay wax wanaagsanba wallaydaan wax wanaagsan boo lahayn anigu xaggayga idinma hayo.
Adaaba igu daran hadda caawa, adaaba igu darana, ku soco.
Ilmo Yuusuf Baqarre soo ma taqaanid? Ilmo Baqarre.
Ilma Cali, haa, ilma Baqare way jiraan. Cali Baqare, ilma Cali Baqare, haa, way jiraan. Cali Baqare, haa.
War heedhe, wax ma kuu sheegayaan adeerow?
Waxaan ku weydiiyey hanad hawdow, bal dhulbahantaha laftiisa qoladii annaga waa adigaa xoogay ma garanaysaa ay kala gargartay cidagalihii laftiisiida waa adigaa reerihiisa waad kala garanaysaa.
Ciidagalii wuu wata, ciidagalii wuu wata, wuu wata.
Ma cidagalaa wuu wataa dhulbahantaha bal xagga sugaanta iyo reeraha xagga taariikhda ugu dheer le waayo nimankanna kale waad garatay ninkan mideeye inkastoo isku mid yihiin.
Horta gabayga
Iyo dagaalka iyo arrimaha.
May kala dee waa kala laba dagaalka iyo gabaygu, abti.
Ku horeeya gabayga, bawdka.
Kolkaad su-aali weydiinaysay su-aashaada qodobee kala reeb, labaan isdaboolin haysa saarin.
Way.
Labadii isdaboolo laakiin isa saar.
Ma xagga sugaanta ku weydiiyey.
Xagga suugaanta Isaaq miyaa laga helayaa nin yidhaahda gabayga anaa leh? Intuu gebiyey nin yidhaahda gabayga anaa leh lagama helayo. Ogaadeen miyaa laga helayaa? Lagama helayo. Laakiin mid baan idiin hayaa anigu, labadiinuba suugaan dhaadhi baa tihiin oo suugaanyahan baa tihiin.
Waa gar.
Laakiin waxaa laga helayaa Dhulbahante ninkii yidhi oo shalay dhintay oo Aadan Carab Yuusufa kaa odale meesha inagu jiraa, bal ha sheego. Waryahe Mawlidow. Raalliga ahow, bal kaa inagula jira ha hadlo. Odalaan buu yidhi sooma.
Ii sheeg, ii sheeg, haa.
Aadan Carab Yuusuf. Ma taqaanaa?
Odaygu markuu dhintay iyo Aadan Carab, haa, Aadan Carab waa garanaya.
Aadan Carab markuu yidhi gabayga iyo suugaanta anaa leh, bal gabayguu ku sheeguu ku tiraabay sheeg.
Ma hayo adeer, ma hayo. Dhiiqaaga hay gelin, wax aanan hayn hay gelin, ma hayo adeer.
Haddaba Mawlidow, may maqashaa abti?
Taasi wanaagsan.
Inaad dhiiqa lugaa ii gelisaa rabta adeer, anigu waan ku fahansanay hadda waan isfahanay.
Adigu halkeed ku dhalatay waayahe?
Anigu waxaan ku dhashay dee waddankii ma taqaanin, ceegaa agagtiisaan ku dhashay, ceegaa agagtiis.
Haddaba Mawlidow.
Arabsiyo maad maqal?
Arabsi wan karre, haa, Gabiil bay u leedahay.
Anuu Arabsiyaan ku dhashay.
Waa gartay.
Weligayna carro Dhulbaanta maan arag.
Waan gartay.
Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa wiilkaa Dhulbaantee meesha inagu jira, inagula jira, miyaana ceeb ku ahayn inaan uga sheekeeyo taariikhdii gurigii ku dhashay, qoodha iyo xerada?
Dee Maya, aniga lafteeda aar waan ku dhashay, macnaha fahan waad ku dhalatay iyo waxaa jira ma kusoo barbaaris baa jirta.
Waa ceeb.
Midda kale de anigu mar horaan kaa hadhay oo markaad meesha waa anigu waan kaa adeer de macnaha iska naga daade, anigu waan ku fahmay dhiiqa cagaa ii gelinaysa, laakiin waan ka baxay anigu arrintaas. Anigu koori waan isdhiibay mar horaan sukaas dhiibay, naga daa nagu socsocon.
Maxaynu ka yeelnaa, Mawlido abti?
Maya, ninkaa Ninkaas hadduu isdhiibay, khalaas, waa.
Aniga mar hore isdhiibay.
Waaya, eeg, Aadan Carab.
Horta nin kale inoo soo galo Dhulbaantaha baan filayaa, bal ninkaa kalena aan weydiino Aadan Carab iyo gabay kaligi duul kaligi taliyi soo dhow.
Nin Dhulbaantaa ma yahan, nin diraan oo Ciisaa.
Ah, nin diroo Ciisaase waay.
Ciise Madoobe waa ku soo dhaweynaya.
Aa saaxib.
Ahlan madaxaad ii saaran tahay.
Sidoo kale dhiigga.
Okay Mawlidow, haddaba sheekadaasaan kuu liqimayaa. Anigu waxaan rabaa Mawlid, horta Mawlidow, ninaan jecelahay baa tahay.
Waa mahadsantahay.
Inta badanna waan ku dhegaystaa, laakiin waxaan jecelahay anigu inaan macluumaad kugu kordhiyo.
Aad iyo aad, sax, waa qasab wey.
Waxaanan jeclaa inaynu telefoonka ku wada hadallo.
Gaar u May, waa caadi, way message baa way soo qorsha Allah, waa arkaya, waa kulle waa iskugu jirnaa, friends bayna soo ma hanad.
Waynu nahay.
Ah, waa caadi haddaba, waa caadi.
Maya, haddaanba ku soo qorayaa telefoonkayga. Maya, sidaa maaha. Anigu waxaan ahaan waan gebi jiray.
Waa gartay.
Heesaan samayn jiray. 100 heesoodan sameeyaa laga qaadaa idaacadaha.
Waa gartay.
Laakiin amarkii aabbahay wadaad buu ahaa, inaa Faarax baa la yidhaa.
Waa gartay.
Amarkii aabbahay dartii hees baan sameeyaa, adigoo ag joogaan ku odhanayaa: "Mawlidow, adigaa heestaa tiriyey. Cabdilaahiyow, adaa heestaa tiriyey." Waad fahamtay waan filaya.
Aad iyo aad, sida aabbahaa maadaama kaala dardaarmay arrintaadu, sax, anuu maqal, sax.
Amar waalid anigu ma diidi karo.
Waa gartay.
Wax kasta ha dhacaan.
Aad iyo aad.
Aan sheekadii dib ugu noqdo.
Waa gartay.
Isaaqa kuma jiro, Ogaadeen kuma jiro, Hawiye Soomaaloo dhan kuma jiro nin yidhi gabayga anaa leh.
Waa gartay.
Gabayaa ka socon jiray magaalada la yidhaahdo Buuhoodle.
Waa gartay.
Buuhoodlena haddaan abti la isxaqiraynin waa magaalada gabayga iyo suugaanta.
Waa gartay.
Waa ceelka suugaanta, waa ceelkii Cali Dhuux, waa ceelkii Ismaaciil Mire. Bal meel ka dhaaf adugu.
Waa gartay.
Miyaad haysaa meelaad uga dhaaftid?
May, ma jirto.
Maya dhade.
May.
Aadan Carab baa ka dhashay. Aadan Carab 9 jir markuu ahaa, wiilkaa uu adeerkii uu yahay, anigu waxaan ahay curadkii Hayaago, curadkii Dhulbaanto, Hayaag baan ahay.
Waa gartay.
Laakiin wiilkaa, war magacaagi muxuu ahaa?
Mideeya ugu qoran, Mideeya.
Halo.
U mashquulaan filaya, Mideeya.
Adeero, haa, shaqa ku yara jira. Waa Mideeya la yidhaha, ina maxaa dir baan aniga kuu sukaa sheegay, Mideeye maxaa dir.
Adigu waxaa tahay odala soo maaha?
De hawshu waa dhan tahay be.
Bacanbaro.
Ku soco.
Ha iga xanaaqin, laakiin waa kula kaftamaya.
Waad igu baabiinaysaa meesha waad igu baabiinaysaa, socodee oday adeerkada oo aan haddana dee inaan isqabsanaan diidayaa.
War Columbus Ohio waxaanu isugu nimi ninkii sameeyey heesta Soomaaliya Toosa.
Allah u naxariistaa, hey adeerkay.
Wuu dhintay, something Cali Mire.
Ahe, Cali Mire Cawaale, waa sax.
Soo ma taqaanideen, abti? Soo ma taqaanid ninka?
Ha, waan garanaya, ha, Soomaaliya tooso tooso isku tirsan, sax.
Maqaaxibuu igu soo galay kow dhade.
Wuu kula garanaya ninkan, ku soco. Ninkaas ina adeerka yeexta ma oge.
Waar cid waliba way ogtahay, anigu maxaa isaga kuugu soo qabtay haddaanan ogeyn?
Maya, kanaan ogeyn, laabjahayladana ma oge, ku soco.
Ma Mawliid?
Aa, Mawlid ma yaqaan.
Waan gartay ninkaas.
No, Mawlid is smart guy, uu ogyahay Mawlid wax walba.
Taa miyuu xaqirayaa? Wuu xaqiraabaan malaya dabe soco, rag waa soco, rag isbur.
No, don't say that. Mawlid cid ma xaqiro. Mawlid reality wuu ka hadlaa, waa laga yaabaa inuu khaldamo.
Aa, ku soco, waa runtahay. Muxuu odhan waaya markaa mideeya adeerkiiba wakaas haye, ku soco.
Dee mayse sheegto, ma tidhi miday adeerkay ahaa?
Ma saas ina ugu fahansanaa baan malaynaya, ugu fahansanaa, ku soco. Laakiin layskula dhuuqi maayo taariikhda.
Waa maxay wuu fahamsanaa?
Nin walba maya saa uguma sheegin, nin walba kolley adeerkiibu keenaya markay dee taariikh noqote. Waxa waa iska qarsadaa aniga, waxaa islaa kolley ninku waa nin Soomaaliyeed buu ahaa, waxaad gooni u leedahay ma ahayn wax rag leeyahay, iska daa baa islaa wax la wada leeyahay.
War ma aha, war listen, warya, looma baahna gebgeb. Waxay Soomaalidu maahmaah wax kasta Soomaalidu xeer iyo xad bay u samaysatay. Mawlidoo may maqashaabtay?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolahaagu ama xeer ha kuugu jiraan ama xero.
Bari.
Soo ma og? Mid kalena way tidhaahdaa Soomaalidu, haddii lagu sheego
Mawdiilo ii duubta, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa, ii duub, ku socade.
War listen to me. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa.
Saas adeer, wat.
Wiilkan Wiilkan adeerka u ahay ma fahamtay intaa?
Aad baan kuu fahmay adeerka Caliye, waa saas
Bal waaye Mawlid.
Adeerka waan sheeganaya, waan sheeganaya adeerka.
No, listen to me. Bal Mawlid dembi saar waaye.
Aa, maya, malehba, malehba, anaan is sheegin, waxaan moodayay yaa. Ku soco, ku soco, gadaal baan iska sheegi doonaa.
Abwan.
Mawlido ana xaalku siiyaabti.
Xagga iyo gabayga.
Ma abtu waa caadi, dhimada waa qaata xaalka.
Halkaynu marayna waaye? Okay. Aadan Carab waxa Buuhoodle ka dhacay gabayo. Waxa isku gebiyey ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaan, ninkii la odhan jiray, waar muxuu ahaa?
Soomaa Mawlida, waad fahantay soomaa Cali Mire inuu adeerka yahay?
Ah, waan
Waxbaa kaaga soo baxay soo maaha?
Ah, caadi. Ah, caadi.
Waxay saadan okay, iska badda Cumar Cigaal iyo nin la odhan jiray ina Daneeno oo reer Hagar. Adigu niman badan ba isku gebiyey. Aadan Carab ayaa soo galay sheekadii. Waxaan uga socdaa, Mawlidow, ninkii sheegtay gabayga Aadan Carab wuxuu yidhi, anuu kuu faani maayo, Mawlidow.
Sax, ma sii daa, caadi, dhimada.
No, I'm just giving you an information.
Waa saas.
Waayo wiil yar baa tahay. Waxaan rabaa waxaa intaad ka faa'iidaysatid inaad research samaysid, inaad hadhow
dadka uga faa'iidaysid, waa saas.
Exactly, ha.
Waa gartay, sax.
Waad fahamtay soo mahaabti?
Ma si wanaagsan, si wanaagsan.
Wuxuu yidhi Aadan Carab, war waa maxay dadka uu muhanayaa meheradaan haystay? Hadda si fiican i dhegayso. Wuxuu yidhi, war waa maxay dadka u muhanayaa Meheradaan haystay afartii mufti eeg hadda wareedhe maxaa qururuf leh?
Gaadhaan ka shaqeynaya, raalli ahaada. Telefoon uga yar fogyahay, iska wata.
Den muudgal.
13 13.
Raalli ah abti Mawlidow.
Sug waaye, gaadhigii baan baalkan ka fogaa.
Geliya moodays, sax, waa mud baan geliyay, sax, haye.
May, waa Dhulbaante loo keenay technology. Wuxuu yidhi afartii mufti ee diinta dhigay ee Maxamedna u keenay. Hadda si fiican u dhegeyso, haddaad doonto record garayso gabaygana, anaa isagoo dhan ku siinaya markaynu personally usoo wada xidhiidhno.
Sax.
Wuxuu yidhi afartii mufti ee diinta dhigay ee Maxamedna u keenay, mahdabtii shanaad baan dhigaad ila murmaysaan. Markaa qolyuhu ku leeyahay mahdabtii shanaad baan dhigaad ila murmaysaan, waa Dhulbaantii gabyey, ma ogtahay?
Sax.
War waa maxay dadka u muhanayaa meheradaan haystay? Intaasi xikmad ma leh. Inta ay tacrifa zubda.
Ah, subaga macnaha.
Intay
Dhuuxa, dhuuxa, sax.
Intay dhuuxu ku jiraan kuu sheegaya.
Haye.
Wuxuu yidhi kama mudanin sheekh ii marshoo macrifay dheer, Masar iyo Kharduumna uma tegin oo uma masaafoon. War waa maxay dadka u muhanayaa meheradan haystay?
Intaas sax.
Saddexdaa bayd weeyaan zubdadu.
Waa maxay?
Kama mudanin.
Meheraddan haystay, macnaha meheradda uu sheegaya waxa weeye sugaantii aniga Sax, aad iyo aad.
Sugaanta. Waa gabayga.
Ah, sax. Meheradda uu haystaa waaba isagu meheradda uu iska leeyay dee sugaanta aad iyo aad ayuu leeyahay ciddan u muhanaysa ee usoo laabto laabkaca u wada ee doonaysa waa iyagu leeyahay. Marka aad iyo aad ma waa faham.
Mid baan kugu darayaa, waa markuu Cali Dhuux dhashay, Cali Dhuux dhintay. Anigu weligay carre Dhulbaanta baan tegin, abti.
Sidaad Arabsiyo ugu dhalatay horta abti, xaggeed kusoo barbaartay? Bal barbaarkaagii markii aad soo barbaartay, xaggeed kusoo barbaartay, xaggeed joogtay?
Carabsiyaani sandareerka kaga baxay marka cadday baan form one-kii ka galay.
Ilaa eidhkii wax joogtay, ilaa eidhkii wax joogtaa.
Maya, dan Jowhar baan imi, aan ku dhammaystay. Sacuudi Arabiyaan imi 1980 baan imi Sacuudigii, mabaad dhalan markaan imi.
Ama dhal, ha.
Intaa waxaanu isku xidhnayn Garxajis iyo dad calankoogu dhacay.
Waa gartay.
Abtiyaashay Sacad Muuse waxaan ahaan jiray, abti aan kuu sheegee, wiil yar baa tahay adugu, nin kaftan badan oo dacaayad badan.
Waa gartay.
Niman Sacad Muuse ay dacaayadeeyo, waxaan ku idhi wareedhaha abtiyaal, dacaayadda iyo kaftanku waa wax fiican, laakiin ma jecli baan ku idhi anigoo Cabdiraxmaan iyo Sacad Muuse inaanu dad isugu soo horeyno. Ii daaya baan ku yidhi Garxajis.
Sacad Muuse qaranaysaa miyaa adigu? Aaw.
Yaa?
Sacad Muuse qaranaysaa mise rag baa u sheekeynaysaa?
May su'aal baa.
Adigu maxaad, adigu yaad ahayd?
Soomaali baan hayaa.
Dhulbaanta filaya, Dhulbaanta soo.
Ku soco, ku soco adeer.
Waar ku socon maayaa tahay. Who are you? Identify yourself.
Soomaali baan ahay anugu, Soomaali, Soomaali.
Soomaali.
Then we are not so. Anigu Yahuudi baan ahay, Soomaali baa meeyahay haddaan doono. Nin Dhulbaantaan ahay, Ilaahay weeyaan, cid kalena ma aqaano. Adigu yaa tahay?
Anigu baan tahay laftigayga, ku soconayo hadalkaaga.
Then what the hell you talking about? Aniga wiilkan qol kale baa su-aali weydiiyo, su-aashii baan ka jawaabayay.
Dhexdan ka soo galay, soco adeer.
Then what the hell you are criticizing? Dhexda haddaad ka soo gashid, si wanaagsan uga soo galo, edable.
Haye, soco, soco.
Waryahan la
Anigu wiilka laftigiisa aan usoo qabsaday laftigiisa, ma maqlaysaa adeer?
Waan ku maqlayaa anigu. Waxaa laga yaabaaba adiga inaan kuwa anigu 65 jir baan ahay, mise jir baa tahay?
Waa sax, waa sax. Maya, soco adeer, soco, soco.
Mid kagal waay, mid kagal.
Haye.
Anigu wiilkan Mawliida taariikhun baan uga sheekeynayey.
Sorry adeer, sorry, soco.
Laakiin dee adigu si xun baad u hadashay. Weligaas sidaa oo hadlin.
Haye adeer.
Eeg, xataa xagga diinta nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma aqaana sidaa diinta isku tihiin, laakiin wuxuu yidhi kalaamu dayib sadaqa. Mawlidow.
Ah, sax, xadiiska sax.
Xadiiskii nebigu ah shariifka ah wuxuu ahaa kalaamu dayib sadaqa.
Kalimatu dayiba.
Waxa weeyaan hadalka, ha hadalka wanaagsan soo maad arag? Waa sadaqad, xasanaad baana lagaaga qoraya. Markaa weligaa xataa haddaad cay u soo gelaysid TikTok iyo waxaan oo dhan
Maya, dagaal baa igu jire, maya, dagaal baa igu jire, dagaal balaa baa igu jire. Muuse dagaalkiisa igu jira, ma garanaysaa adeer? Xumaan maaha.
Dee ninkan waa nin ciidagalaa, Mawliid baa la yidhaa.
Ogahay, maya, Mawlid waa aqaanaa, xaasha Allah, xaasha Allah, wiil yar weeye, waa garanaya adeer.
neutral. Dee dagaalku maanu igu kaa jiro kolkaa oo adeer Awowga.
Maya. Maya, adoo ka sheekeynaya maqlaya, ma ogtahay?
No, I was talking about history. War hadalladiina Dhulbahantow u meel yeela adeer. Wax kastaa wuxuu ku fiican yahay in loo meel dayo, maaha iska dhe iyo anna way kan. Hadduu qof kasta, Soomaalidu waa mise? Waa 20 milyan. Hadduu qof kasta laabta soo mutuxdo uu yidhaahdo anna way kan, sidee loo kala hagaagaya? Dhulbahanta waa mise nin? Waa malaayiin. Ciida Garxajis waa mise? Waa malaayiin. War dadkii wuu batay, sidii hore maaha. War noo tura, waayeelkii baanu nahay, waayeelkiinii baanu nahay. Adeerayaalow, awow yaalow, noo tura oo wax iskula hadha. Oo markaad imiga TikToku wuxuu la mid yahay, ma maqashaa Mawlidow?
Ah.
TikToku wuxuu la mid yahay guri lasoo booqday.
Sax.
Markii hore muu jirin, ma ogtahay? Guri baad soo gelaysaa, qof kalaa imanaya, qof kalaa imanaya. Faamiliga gurigaa lihi itaalba ma hayaan, laakiin qof kasta faanto ama fiimto u keen, sharaab bay wuxuunbay hordhigayaan, soo maaha?
Ah.
Dee waxa weeyaan gurigaa laftiisa wanaagga in lagu soo galaa fiican.
Aad iyo aad, sax.
Hal su'aal ma ku weydiiya adeer?
Yaasiin.
Hal su'aal ma ku weydiiya adeer?
Haa.
Ninka la yidhaha Daar Calisow ma reesha Saaqa buu ceebeynayaa mise asaga ka faa'iidaysanaya u malaynaysa?
Daahir Calasow reer Sheekh Isxaaq wax alla wax u tari karaa ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaqna
Miyuu ceebeynayaa asaga? Su-aasha iga jawaab. Miyuu ceebeynaya?
Horta dhegeysa aniga soo su-aal imaad weydin. Daahir Calasow waa shaabad cambaara. Cambaarta soo ma taqaanid?
Si fiican.
Cambaarta iyo ceebtu waa kala laba. Ceebtu waa sida hilaacay kuu maraysaa, waad ceeboobaysaa, waad iska maydhaysaa, laakiin cambaartu waa wax kugu oolaya mar walba oo kugu yaala. Sow wiilkaa Mawlid ma laha qolkan oo maaha nin ciidagalaa hadhade.
Si fiican.
Wuu hadli doonaa, raalli aw Mawlidow. Laakiin Daahir Calasow waxa weeyaan nijaasta layska daahiriyo. Isaaqna wuxuu la daba joogaa shaabad iyo cambaar, wanaagna uma hayo. Waan ka baxay. Mawlidoo hadal abti.
Horta laba arrin baad ka hadasho si wanaagsan. Adiga horta nin aqoon-yahana weeyaan ninkan Hanad, waa nin dee odaya, waxbaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa runtiisa, horta cambaartu waa wax qofka biniaadanka la noolaato oo weligiiba dee intaa uu jiro dadku xasuunaadaan. Marka ninkaasi kabaha waa wuxuu u dhiibayaa un waxa weeye waa bahdilaad iyo cid baan kaba u dhiibay iyo waxbaan dad baan arra tirayo. Marka horta waa arrintaas aad u sheegto weeyaan, wax faa'iidaa ma keenaya ninkaasi, waa ceebun, ma garat? Haddaan soo ururiyo, waa wax qof dad ceebeynaya oo cadaawad weliba gaara qaba weeyaan oo dee dadkii la eeganaya baashaas, ma garat? Marka waa cadaawad.
Waad mahadsantahay abti. Waar ma ku deeqday?
Warmay horta wax yar horta aniga horta niyo dagaal baa ka dhacay wadanka Soomaaliya, weliba Somaliland, ama gobolada ha noqon Sool iyo Sanaag, laakiin anigu maanta ka hor noloshayda horta TikTokna kama hadlin.
War doodaad wadataa maxay tahay?
Mana weligana TikTok maysa
Annagoo halkan sheekaanu ku haysanay.
Sheekadii hore
Maada isugi karin wax yar adeer.
May, awow, maaha sidaa.